Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Nawaal Official Channel oo mar walba meeshan aad ku kulantaan. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogteen adduunka. Ilaahay ha idin nabad yeelo, Ilaahay ha idin cafiyo, Allah ha idin caafiyo, Allah khayr iyo barwaaqo idin siiyo. Qof walba waxaad ka tawalaysa Allah kaa tiiriyo. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaan halkan usoo fariistay inaan idiin sheego laba arrimood. Mid waa update oo arrintii maxkamadda naagihii Oromada ahaa ee injirta lahaa ee damcay inay reerka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan, maxkamadoodii goorta ay dhacayso, iyo arrin kale oo aan anigu indhahayga kusoo kordhay, lasoo daristay meesha aan ka shaqeeyo. Waa arrin u baahan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku baraarugto. Waad mahadsantihiin walaalaha igu cusub. Marka waxaan leeyahay igu soo biira, kusoo biira asxaabta iyo walaashiin Nawaal Official Channel. Subscribe-ka saara, like ku dara, share-ka ku dara, commentigana saarabtiin ugu galgasha. Fikirkiinu waa noo muhiim oo saliim ah. Waad mahadsantihiin. Horta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo update ah arrinkii ku saabsanaa reerkii Soomaaliyeed, hooyadii Soomaaliyeed, gabadhii Soomaaliyeed oo la damcayn guriga dhexdiisa wixii la rabo lagu sameeyo oo laga dhaco, ayagoo iska dhigayay inay yihiin dad Soomaaliya oo u eg dad Muslin ah oo wanaagsan oo Soomaaliyeed oo qurux badan iska dhigayay. Aakhirkiina aad ogtihiin arrimahaas hore uga soo hadlay. Arrinkaas wuxuu hadda marayaa maxkamaddu waxay dhacaysaa 25-ka bisha. Waan idinla soo socodsiinayaa wax kastoo meeshaas ka dhacana, waan idin keenaya insha Allah biidnillah. Taasi waa taas oo waa update oo maxkamaddu waxay dhacaysaa 25-ka bisha. Tan markaan aan hadda ka hadlayana waxa weeyaan, walaalayaal, anigu meel baan ka shaqeeyaa. Meesha aan ka shaqeeya waa meel professional ah. Muhiim ma ahan inaan sheego waxay tahay, waa iska fahmi kartaan. Waxaa dhacday, anigu maalintaas shaqa baan ahaa, waxaan shaqaynayay maalin. Shaqadaydu waa iska shifti, laakiin waxaan shaqaynayay maalin. Adiga mar ay ku dhowdahay duhuradii, subaxiina laga tegay, barqadii, adiga barqaa la dhahaa Soomaali soo maaha, barqada markay subaxiina laga tago duhurkiina la gaarin, ayaa waxaa yimid laba nin oo tacbaana iyo laba nin oo kaloo wada. Markaa anigu meelahaas ma jooginin, mana qaabilsanayn, meelo kale aan ka shaqaynayay, laakiin waxaan ahaa dadkii staafkii meelaha soo socdo, wax shaqada hayay oo shaqada qabanayay. Marka dad badan oo dhibaato soo gaartay oo halkaa iyaguna ku sugaya waiting roomka sugaya, dad sugaya wax u yimaada oo macnaha caawintii iyo waxay u yimaadeen, dantay u yimaadeen ka caawiya na way joogeen. Waxaa yimid marka laba nin oo tacbaana oo macnaha ma ahayn dad dhiig ka socdo, ma ahayn dad dhibaato kala haysato, waxay ahayn dad over the limit, macnaha waxay soo cabeen biyihii kululaa, xoogaa bay soo cabeen. Marka way ka tambadisay ayagoo tacbaana. Waxaa keenay niman kale, laba kale oo daba socotay oo weliba saasay tahay kaamira ka duubay. Markay meeshii soo galeen waxaa la yidhi ha fariistaan halkan idinka, laakiin baxa, meesha waa laysku badan yahay, nimankan waa la caawinayaa, staff baa halkan jooga, maxaa ahaayeto, idinkuna iska baxo, banaanka ku suga, because qaarkood waxaa haysay qandho iyo tacbaan, macnaha maba uu dhaqaaqi karinba. De ma garanayo waxay marka horeba waxa u sameynayaan qofka haddaadan ka warhaynin arrimihiisa iyo noloshiisa. Marka waxaa dhacday labadii la yiri baxa way diideen inay baxaan. Markay diideen xoog baa lagu bixiyey. Kuwii security baa jira meesha joogo ilaaliya mar walba markii staafkii iyo isqabtaan wax kaloo imaanaya, dadka imaanaya iyo waxaas, waxaa jira staff mar walba saara dadka oo ka mas-uula. Nimankiibaa waxaa u yimid, staafkiibaa u yimid, waxay ku dhaheen baxa. Waxay dhaheen ma baxayn. Xoog baa lagu bixiyey, meeshaasoo kale looga bixiyey. Kabacdina booliiska loogu wacay, booliiskii baa ka haystay. Nimankiibaa meesha jooga. Nin waxaa jira marka cleaner ah oo meesha isaguna ka shaqeeya oo koox wata oo wada cleaners ah, isagu manager buu u yahay. Cirkaa isla marayo naagahaas ku amarka taagleeya iyo nimankaas uu la shaqeeya. Annaga laakiin ixtiraamo. Marka Ilaahay wuxuu iga yeersiiyey, anigu horta markaan arkayba nimanka meesha marmarayo, waxaan arkay inay yihiin reer Injire.
Wala waan isnaqaanay. Soomaali aniga, Soomaali baan iloobaya aniga, dhiiggaygii weeyaan, ma iloobaya. Kuwiyo waxaan arkay ninkii baa meesha soo maray. Markaasa waxaan dhahay, Ilaahay amarkiisa, gabar kalena way la joogtay, "War maxay ahaayeenaan?" dhahay waxaan. Markaasuu yidhi, "Waxani waa kuwa Soomaaliya." Ha, waa kuwa Soomaaliya, waxay wadankoodii la joogeen ayay halkaana la yimaadeen, waxay damceen in halkan ku amarku taagleeyaan. Markaasaan aniga maskaxdii iga tagtay oo miyirka iga tegay oon jareeyey oo wallaahi bilaahi tallaahi meelaan jiriyo meelaan marayo midna maana ogeyn. Waxaan is dhahay, "Maxaad ku samaysaa? Shaqadiina waad joogtaa." Shib baan iska dhahay, ciilka ihayaa, waan karkaraya. Waxaan dhahay marka, Ma hubtaa?" dhahay, inay Soomaali yihiin? Markaasuu yidhi, "Haa, waan hubaay, waan garanayaa dadkan, waan garanayaa, ciidamadayda ayaa Soomaaliya jooga," buu yiri, oo ay dabka saareen, dabka ay saareen buu yiri, in la caawiyaa loogu tegay, ciidamadaydii bay dabka saareen. Markaas dha, "Adigu wadankeed ka timid?" Ilaan weligeyba maanan aqoon, moogta, meeshu baan soo maraa, waan ka gudbaa, shaqadeydaan qabsadaa, waa baxaa, meeshuu weli joogaa hadduu rabo. Markaasu wuxuu yidhi, "Waxaan ahay Ugandays." Ilaan Ugandaysow businesskayagii iyo lacagtayadii iyo adduunyada iyo nadiidna ayagaan ku invest garaynaa oo canshuur u siinaa oo wax walba u qabsanaa. Yaa anigu Soomaalida markaasaan la yaabaan, dhaha, "War wadan shisheeye oo shaqo kulahayn maxaad u xoolahaaga u gelinaysiin?" Anigu hadda waxaan kula talinayaa, ilaa wadanka dhibaata meel walba kama jirtee, hadday wadankeena geliyaan waxaas naguma dhaceen. Markaasaa waxaan dhahay, waayahaan dhahay, shaqadaydii baan dhammaystay. Waxaan soo maray nimankii securityka ahaa. Waxaan dhahay, "Hayo, nimanku maxay ahaayeen?" Wuxuu yidhi, "Waa niman Ethiopian weeyaan," buu yidhi, wadankaasi ka yimaadeen ciida dariska. Marka over the limit bay ahaayeen. Labada kalena kaamiray duuban ka duubanayeenoo hadhoway rabaan inay malaha ay tusiyaan oo waxaas. Marka baxaan dhahno way diideen oo saas alo. Markaas ma hubtaa inay kuwaas ahaayeen? Suu yiri, "Haa, waan hubnaayo, dukumentiyadoodii baa la hayaa." Markaasuu yiri, markaas waxay dhaheen, aniga markaan intaa ogaaday, dee awalba waan ogaaye, miyirkaa iga tegi gaaray. Waan iska baxay, waan soo noqday, shaqadii baan kusoo noqday maalintii dambe. Shaqadii baan markaas kusoo noqday maalintii dambe. Markaas waxaan iri subaxii, isagoo meesha joogo kiliinkiisii wixiisa diyaarinaya, subax horaan galaa shaqada, ayaan la kulmay. Markaasa waxaan dhahay, "Shalay waxaad igu tiri dadkaasi waxay ahaayeen Soomaali, laakiin may ahayn Soomaali, waxay ahaayeen dadkaas. Nacaybkaa Soomaalida u qabtid muxuu yahay? Waan ku report garaynayaa." Isla markiina waan report gareeyey oo waxaan u sheegay meesha oon dhahay dadkayga iyo communityga aan kasoo jeedo ayuu abuse garaynaya, waxaasna anigu uma adkaysan karo. Nacaybka uu intaas gaarsiisan yahayna looma baahna. Waddankaanan joognaa, waddankeenii ma ahan, waan wada shaqaysanaa, ixtiraam iyo respect baa loo baahan yahay. Sababtu waxaa ku yirina ma garanayo, nacayb baa ku jira. Markaasay dhaheen, "Waan la hadlaynaa mar dambe inuusan waxaas u noqonin." Waxaan dhahay, anigu kama ciyaaraan dhahay waddankayga. Waddankayga waa dignitygayga iyo sharaftaydii. Inuu wadamadii kale kasoo wareego, waddankayga qabsado ma dhacaysaan dhahay. Asagana intaan ku noqday baan waxaan ku iri, "Ciidamaa lagaa laayay soo maaha? Maxaa geeyey halkaas? Soo cesho ciidamadaada, kasoo kaxayso inta kuu hartay intaan dabka la saarin. La adaa sheegtay, anuu ma sheegin. Soo cesho, haddii kale intii hore wixii ku dhacay unbaa ku dhacay." Markaasuu yiri, "Maya sister, waxaas kama wadinin, xagga kama wadin." Ilaa wuu ogaaday inuu been sheegayo, nacaybkiisii baa la ogaaday. Anna inaan meesha ka shaqeeyo weliba awood ku leeyahay wuu ogyahay. Markaasuu wuxuu yiri, wuxuu iska dhigay nin maskiin oo edab leh. Marka is ilaaliya dadow, waxyaaba nimanka qaarkood iyo dadka aad la shaqaynaysiin ha ka ogolaanina in la idin abuse gareeyo oo dalkiina iyo dadkiina la abuse gareeyo. Nacayb calaashan ay idin jirtay kuwa kale kasoo wareejiyaan inay annaga nagu kabaan, ha ka yeelinina. Marka taasaa anigana igu dhacday. Dhiigkar hadduusan igu dhicin baan alxamdulilah rabbilcaalamiin, walow hooyaday qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan jareeyo, waan ooyi gaarayba. Ka waran haddaan meel cidlaa joogi lahaa? Waan iska ooyi lahaa. Waad mahadsantihiin walaalayaal, khayr baan idin rajeynaya. Waa mahadsantihiin, iga raalli ahaada haddaan stress idin geliyey. Waad mahadsantihiin, salaam.